Albaabadiisa.
Tad ay bahasha intay dhooqa kula dhex gasho ay kaa danto oodi dhahda isoo jid dhooqada anuu ma gelayaa oo meeshaas ma ku baaba'ayaa?
Dhooquu ku baaba'ay ninkan, waa baaba'ay. Ninkan waa baaba'ay.
Ninkaan asagoo Luglugleey oo cagaf cagaf doon.
Tan labaad, Maaja Gooba waxaan yaqaanay oo waxaan Maaja Gooba soo maray.
Kobantiga Dadka u furura.
Ninkan carabtuu ka yimid, ninkan carabtuu ka yimid. Fiira, dhegeyso. Ninkani toon baa dabada laga geliyey, madaxna waa la baray. Shaarba dhaadheer buu lahaa, mogtahay? Madaxuusan weligii aragna waa la baray. Yarta caadi ma aha, madaxay bixina, madaxna waa la siiyey, madax kalena asaga waa bixiyey ninkan.
Anaa heestaanaaba 3 way u daarnaydba yartu madaxa bixinay.
Haddii caawa Madaxa loo bixiyey ninkan, madaxna waa u baxay weligii forever. Meeshaan kama bixi maayo ninkan. Arrintan mujaamalaadka waa ku jiraya hadda. Hadduu inta qolka Daar ka tago, qolka Daar Cali soo buu tagaya. Abba Daahirow, ii soo celi. Abba Daahirow, naagta ii keen. Allah, Abba Daahirow waa dhimanaya. Khadiijo ii keen, Marwa Khadiijo buu kuli. Wax kale ma lahan, kaadi baa afka loogu shubay. Reer Markoodka rag badan oo Soomaali oo siyaasiyiin ah oo hadda aan idiin sheegayn baa naagaha reer Markoodka guursaday. Dhammaantood waa daldalan yihiin, way ku kaadiyeen, afka loogu wada kaadiyey. Haddii markaadi qofka la cabsiyaan, sixir waa ka daranta. Ninkan madaxna waa loo bixiyey, shaarbihii dheeraana madax buu la galay, wuxuusan weligii arkinna waa arkay, kaadina waa la siiyey. Meeshaasuu ku daldalnaanayaa, ama garowa waxa siiyaan ama ha isku sawiraan ama halkaa fadhiyo.
Salaamaya.
Ha.
Xildhibaan ku salaamaya.
Waa kaa qaad, xildhibaan.
Horta mid baa idin leeyahay.
Xaaladan waa adag tahay, xaaladan waa adag tahay.
Xildhibaan, Horta xildhibaan, mid baan leeyahay,
Xaaladan aan dhamaysto, waxaan ku soo gabagabaynayaa. Maajago, aan soo gabagabeeyo.
Warmaajo ninkaa dhamaysto.
Maajago, waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaad caawa u keentaan gabadha dunida ugu quruxda badan, gabarh Kanada joogtaa waxay ku tiri in adeerow ama in adeerkaa ku kaxaysanaya waa caaye, wuu aflagaadeeyaan kuri. Ninkan bahal aan caadi ahayn buu haystaa afkaa ninkan kaadi buu cabay, mana ka baxay cudurka. Maajago waa yaqaana Ceelgaabtu dameer ku wada jiray. Ka hadal arrintan, Maajago.
Laba er baan leeyahay, horta laba er baan leeyahay. Aniga maanta gooni siyaasi nahay. Horta dhaasha caawa waxaa ii muuqato cododkii Daarood kanuna Mareexaana qolka saaran. Dhaqankan dhaqan hooyuu ahay. Horta anagu gabar ma falaqay karno iyo nin waalan, nin xanuunsan. Horta ninka Allah caafiya.
Oraa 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 oraa. Anugu Siilka hooyadaa was anaka awiya.
Horta ninka Allah caafiyo.
Maajigo.
Allah caafiyo horta nin
Dhiladu ku dhasho wase anugu dul qubaysan nacallaa dhiladu ku dhasho ku yaale.
Jirow.
Meesha jareer maa ku saaranaa mise nacallaa dhiladu ku dhasho ku yaale.
Horta dadka dhaqanka waxbaa ka sheegina fikirkaaga.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Maxaa qaldan? Maxay
Ilaa adiga hooyadaa.
maxay Caayda naga daaya.
Maxaa kaa qaldan adiga dee sharmuutadii ku dhasho wase?
Maajago, qabiilna meeshaa loogama hadlayn.
Maxaa kaa qaldan adiga? Nacallaa dhiladu ku dhasho ku yaale.
Nin sixrin baa laga hadlay.
Cabsanta adiga sharmuutada hooyadaa Bakti oo bakti ku dhalay.
Baa ku yaale.
Hooyada silkeeda wasa.
Meesha mawduuc kale looga hadlo ka hadal.
Naga daaya caayda.
Ninkaan qabiil buu ku hadlay. Maajago.
Caayda naga daaya.
Maya, Maajigo,
Caayda naga daaya.
Horaan baktiga bakti ku dhala waa meesha qabiil loogama hadlaynin caadi waa hadlaynaa
Burcano naga deji ninka qabyaaladaystaha.
Caayda naga daaya.
hadda Siilka
Badda jabanta.
Horta mid baa idin leeyahay, horta mid baa idin leeyahay, horta mid baa idin sheegaa marka.
Raali noqo inaad.
Ama bilaa damiir baa moodaysaa markaad nasabka wax ka sheegaysa.
Inaad mud
Meesha fadhiyaad leedahay waryaa, dadkay caayaan waryaa, nacladda ku dhasho wase. Qabiilkaa ka dhalata adiga dartaa inaa caayo, aniga dartaan xushmad baan waaya.
Inaad caayda naga Inaad caayda naga daaya horta.
Laakiin ma rabo inaa caayo baastar baastar dhalay oo midgaan baa tahay waryaa, nacladda ku dhasho
Horta Ma caay naga daaya, caay naga daaya, caay ma Okay, horta mid baa idin sheegaa, ma fahanti?
Caadi u hadal bas.
Horta ninkaan
Maajigo, caadi u hadal.
Hadli maayo ninkan waalan.
Gelin bixin naclad baa ku dhashay.
Ninkan maxaa waalay? Ninkan maxaa waalay? Ka hadal. Haweenbay wax daarada meesha ma yaallay, ka hadal.
Horta maya, ninkaan Mud gala ninkaan hadda fiiri, hadda right now wuxuu saaran yahay qolka Deeq Bulshada.
Ka hadal dadka ku gaftay, raaligelin bixi, naclad baa ku dhashay.
Mudna gala deni bismillah, caayda naga daaya deniyo, waa maxay caayda niyo?
Ha, may Maajigo, caadi u hadal.
Inaad caayda naga daaya, caayda u sheekaysanana, caayda naga daaya, caay waa Cali, ma fahanti? Horta ninkan Maxamed la dhahayo, Maxamed ninkaan la dhahayo, anigu waxaan u arkay nin todoba luqad ku hadla waay. Hadda qolka Deeqgiisa uu saaran yahay right now, lacag baa loo aruurinayaa. Firi, qolka guri ceel waxaa lagu aruuriyey $9,000.
Ma hadda dadka soo saaray qolkiis?
Hadda right now qolka Deeqgiisa uu saaran yahay, right now Deeqgiisa qolkiisa saaran yahay.
Nacladii ku dhasho wase, khamri dhacay maa soo cabta? Xagoo ka saaran yahay qolka Deeqs Geesood?
Hadda tag Deeqgiisa qolkiisa firi.
Sharmuutadii ku dhasho wase, nacallaa dhiladu ku dhasho ku taal. Waraa laba mobile haysanaa, fiiri, laba mobile haysanaa.
Deeqgiisa qolkiisa tag, hadda ma saaran yahay? Saakiciisa haddaa soo arkay.
Waraa waraa, laba mobile haysanaa, baastar baa tahe, maxaa kaa qaldan adiga?
Daqada soo Mudgala mudka hadda fiiri qolka Deeqgiisa right now, fiiri.
Asaga halkuu ku saaran yahay?
Saakir Ciise ma saaran yahay?
Aniga waa ka degay, aniga waa ka degay, aniga waa ka degay. Ninkan barnaamijka waa hadleeyey, barnaamijka waa hadleeyey.
Naga daa caydiniyo, naga daa caydiniyo, naga daa caydiniyo.
Aniga intaa ka badan.
Ha, may caadi waa barnaamijkeena ugu soo celiya. Maajigo anaga leexiyay barnaamijkeena ku socda.
Ilmaha dareelo caayda naga daaya. Qolka deeqgiisa soo saaraya soo fiiriya. Ani been idima sheegaya, ma fahamti?
Hay, bis waay.
Ninkaan shaqadiisa Okay, ninkaan shaqadiisa waxay tahay shaqadiisa waxay tahay Maxamed he play car victim.
Magico, ku soco barnaamijkaada. Ku soco, bis waay.
Taayirta inaa ogatiin waay. Qol kasta oo Soomaali u furaya waa tagaa ninkaan, ma fahamti? Ninkaan Soomaali hadda anigu markaan xisaabiyo wuxuu ku maraya $75,000, 75,000. 8 bilood qof aruursaday oo Soomaaliya ma jira. Xataa wadaadada ma aruuriyaan, wadaadada culamada xataa ma aruursadaan lacagtaas. 75,000 oo cash ah 8 months yaa ku aruuri karo? Hadda qolka deeqgiisa waxaa leeyahay 3 habeen hotelka laga sii bixiyo. Ey, bal Cabditaajir halkan buu fadhiyaaye, qof lacag aruursada ma jira oo Soomaaliya 7 bilood ku aruursada $75,000? Ma jira. Ninkaa marka nin xanfa ma ahan, waa nin professional saan u arka aniga. Shaqadiisu ay tahay inuu tuugsado, dadkana lacagta ka qaato, Soomaalida ku dhedheelo. Runta idin sheegaya, every day lacag buu aruurinaya, qol buu tagaya. Wiik hore qolka jabkuu joogay lacag baa la siiyey, qolkan buu joogay 2 habeen lacag baa loo aruurinaya. Okay, ninkan lacagtaan kuu geeya marka anigu meeshuu lacagta geeyey wallahi abra ninkan Ethiopia joogaa iyo Soomaaliya qofka waxaad kaga filan $300 buu ku baashaali karaa one month. One month waa ka badan tahay $300 qofka Soomaaliya joogo.
Ma hadda Garow tagay, Xamar ma joogo.
Hadda Garowe tagay, hadda Garowe intuu joogo meeqa qaatay? $9,000 u qaatay. Meeqa maalmood jooga Garowe? Wiik xataa ma jooga umalinaya. Dad baa soo dhaweeyey Garowe, lacag siiyey 4,000.
Niyo Qolka deeq gosood ka tuugsanaya odaygii.
Hadda idin sheegay, hadda maxay idin dhahayaan? Qolka deeqa soo saaray idin dhaanay.
Welibana gifti maahe, taleefon baa loo dirdiraya, taleefon taleefon.
Zelle loogu diraa lacagta Zelle Zelle xawlaada loo dhigaya, touch baa loo dhigaya touch
Ha hadda Magic noo
Soomaaliya u
account ma haysto.
sheegay ha ku soco Magico.
diraya toban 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 doolar Soomaaliya.
Touch baa loogu diraya lacagta ninkan lacagta touch baa loogu diraya. Wuxuu yidhi account TikTok ma haysti buu dhahay. Sida qolka Guriceel uu ka dhaawaayo, account TikTok ma haysti uu dhahay. Okay, lacagtaan ku geeyaa marka ma is weydiisan adika. Marka waxaan rabaa in muudka aad ka soo baxdiin. Ninkan ma dadku ka aqli badan yahay horta? Iblay Daahir Cali Sow ninkan wax uu doqon uu iskaga dhigay, laakiin Daahir Cali Sow 25,000 oo ka qaatay oo dollar keligiis. Guriceelka meeqa laga marooya? Deeq Gasud meeqa laga marooya? $700 hadda laga marooya. Saacad bisha laga jooga Deeq Gasud. Gabdha badan baa lacag u diray, Zelle-ka dir, xawlaada tag. Ay ninka waxaan u maleeyay marka aniga inuu wataba alaabtii bambaasa inuu haystaba, si dadka inuu sixirada ku leeyahay ama dhaadhaan isku dhigayo. Anigu nin siyaasi ah, ninka waa fiiriyey, nin waalanna ma ahan, doqonna ma ahan, handicapna ma ahan. Soomaalidu bartay sidii lacag looga qaato. Soomaalidu the only way ay lacag ku bixi karto waa inaa oysaa. Qofku markuu ooyo Soomaalida lacagta way bixinayaan. Waa dadka adduunka ugu maskiinsan Soomaalida. Hadduu nin inta soo koro ama gabar soo korto ay oyso, ilinta ay sii dayso, qof kasta lacag buu bixinaa.
Khaniiskii maad xasuutaa?
Ya.
Khaniiskiisna khaniiskii. War Soomaalidu waa dad qalbi jilicsan.
Ma fiiri Ma qalbiga aad u jilicsan Soomaalida. Fiiri Soomaalida, dadka fiiri Soomaalida inay qalbi jilicsan yihiin waxaa ku ogaanaysaa
Ninkaas iga nasiib
qofka markuu ooyo.
Horta niyow malay maqlaa maajiya dhalinyarada meesha
badnaaba khaniiskii iga nasiib badnaa.
Sii daa Sii daa Cabdow, sii daa Cabdow.
joogtow. Horta niyow ninkan inaa waa nin waalan.
Xaramka waaba loogu soo duceeyey xaramka xaramka.
Horta dhegeyso, ninku nin waalan wey. Habeen boqol buu iska yar fadhiyaa, 3 beri kabacdi qoluu la dagaalaya. Niyow ninkan horta mas'uuliyad ma qaadi karo. Gabadhan sideeda kale ha u dhaqan xumaato, dad kale ha maqasho, laakiin ninkaana ka dhaqan. Ninkan ugu yaraan hal xabo oo basal ah yaa ftada laga soo geliyey. Gabadhii ku fahmayso ku qaadanaysaa ku qaad. Hadduu abaal leeyahay rehab ninkaasa u sameeyey Gurceela, lacagna uu aruurshay, soo dhoweeyey, uu ku nafisay. Reer Garow dharka iska soo bedel yiri, dharku iska soo bedelay. Hadda mar walbaba habar waa adigu waa taxi un, hadba qolaa kiraysanaysa.
Ah, hoteelka Nairobi Garow ugu qaalisan Mansuur baa la dejiyaa taa u sheegaa.
Waa naagahan meelaha is istaago oo kiniisadaha buu noqday.
Oo lacag baa loo aruuriyay.
Hadba qolaa iska dar.
Cabditaajir waa naar naar. Isagaa naar naar.
Hadda ilaa adeer fiir, ilaahay baan ku hadda ninkaan
Wallahi ani Maaja la jiraa. Ani Maaja wuxuu yiri ninkan waan fiiriyey, ninkan dan buu leeyahay uu dhehe.
Dan buu leeyahay weliba reer Garowow ninkaan adinka on wasin yuusayna ka tegi.
Markaa Maya maya, saa hadhin, saa hadhin, ceeb ceeb, saa hadhin.
Ii kaadi. May ii kaadi.
Nin nin cod dheeraa tahay Cabditaajir, Cabditaajir nin cod
Ilaahay ii kaadi inaad. Ninkaan waa
Ay dhaay baa tahay.
Wait, wait, lama hadlani Cabditaajir. Nin cod dheeraa tahay, nin caanaa tahay. Erayadaa dhahdiin idinkoo dhan meel dheer bay tagaan. Waa inaa iska ilaalisiin waxyaalaha xun.
Hadda maya dhaqanku nagula dhaqmay baa abdarra.
Afkiina dadka mas Waa arkaa,
Waa inuu ku
Isduqayntiisa dhaca
waa arkaa. Hadda fiiri
dhahaa wiilkan awowga u ah.
Cabditaajirow, xaram baa ka yimid ayo waa isduqaynaya isma laho.
hadda Gurceel Gurceel fiiri dadkii dhan bay islaayeen.
Ilaa maan xaramku hay waxaynina, laakiin ilaa Gurceel Abaaldhac buu ku sameeyey
Fiiri
Maya, inuu xaajiga caayo horta qalad weyn waa, ma fahanteen?
Raggaa la wasaa doqosanidaada waxaad ku hadlaysaa.
Inuu xaajiga caayo.
Xaajigana wuu caaye baraad.
Xaajiga hooyadiisuu caayay. Waxaas maana ku dulqaadan karnaa?
Fiiri, Koofiyadii baa wariyaa ii xiran aan xaramka kala imid. Wixii oo dhan hadda waan xanaaqay.
Inuu biyihi samsamka hataa gacanta ku wata markaas oo cabaayo, ma fahanteen?
Nin gacanta midig biyo samsama ku wata, gacantaana raba dadka inuu iskaga celiyo yaan ahay anugu.
Laakiin
Fiiri Gurceel, ee Gurceel dadkii dhan buu soo caayay, ummadii hawiyihii dhan, kii caadi kastoo dhan lugtuu soo mariyay, because asaga daraa asaga u hiilinaaye, asagii oo u hiilinaya idinkoo dhan buu nicaynayaa dadkii dhan because wuu iswaalayaa.
Maya, Gurceel horta siyaasadiisa wuu gaaray, laakiin Deeq Geesood laba beri ma hayn karaa ninkaas. Gurceel waa nin dabeecad badane.
Ninkaan saa noqonaya oo hadda adiga aa dhahday, horta maxaa dhahday, dabakaaya u furi maa dhahday wixii.
Waa imaanaya Berri aroortii waa imaanaya.
Dabakaayo waxaan u furaynaa meel oo madaxa lagu furto ciyaala. Madax furashada waxaa weeye bahashan oo dadka maaragtay xashiishkaade, xashiishkana ciyaaladu duuduubtaan soomaada ah.
Ma la ogoli Garowe?
Dee ma la ogolya? Waa dukaan casri aan rabnay inaan dhaqan gelin.
Lagu qabsado ma la weynayo, meel walbay ku leedahay adduunka, meel walbaa laga yaqaanaa maqaayad sandaqad yar.
Inaan dhaqan gelinaan rabna xataa hadday
Ninkaan horta fiiri, dhegeysta, dhegeysta,
Idinkoo dhan baa u baahan haye, xaggaa wada aadaynaa
Sandaqadii ugu
Dhegeysta. Horta ninkan Deeq Gashood markuu la joogo waa kasoo tagaya, ma fahanti? 3 beri la joogaa, wuxuu imaanaa qolka Cabditaajir.
Maya, no, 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 ma imaan karo aniga, ma ii imaan karo wallahi. Ma rabo wallahi.
No, horta aan ku dhameeyo, dhegeysta, aan ku dhameeyo, dhegeysta.
Falowgu isoo dhaw war rabbi ciisaana falow baagdheen xataa.
Ana horta listen to me.
Say wayaab.
Ninkan horta fiiri, Cabditaajir, ninkan Ma fiiri.
Adigu qaado, anigu ma kirayso waxaan kale waxaan wuuba nawaalay waxaan maba Muxuu yahay?
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, ma fahanti? Fiiri.
Maajigo aabihiis hooyadiis xaggee joogaan horta?
Horta ninkan horta meel naga daaya abi, ninkan horta businessman waaye. Horta Soomaalidu waxay aqoon businessman, ganacsi ma
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta anigu waan koogaa inaad nin wax bartay tahay.
Ninkan businessman waaye.
Dadku way iska hadlaayaan, ninkaan business wey.
Nin waalan. Maxamed lacagtuu haya, adiguna ma haysid. Qof haya TikTok ma jiro.
Waryaa waxaana arkay asagoo boorso dhar ku guran hayaan arkay ninka.
War ninkan Xamar lacagta lagu aruuri mataqaana adiga? Ee dowladdu aruuri xildhibaanada mataqaana adiga? Anaa xildhibaan $1000 buu siiyey ninkan, mataqaana. Xildhibaanada Soomaaliya keliya wuxuu ka qaatay $200,000. Ma ogtaas adiga?
Bal kugu dhacdo oo ilaa jamcada muxuu u sugi waaya sandaqada xunta aan u furnay lacagta?
Calaa qof xildhibaan ma lacag buu siiyey?
Wallahi ninkan xildhibaanada Soomaaliya lacag ku aruursaday.
Ee, nin saas raba in fiiri, haddaan faham marka Cabditaajirow.
Ganacsatada Xamar lacag ku aruursaday ninkan.
Cabditaajirow, Ninkan wuxuu u diiday mataqaanaa sandaqada, wuxuu u diiday, wuxuu rabaa shaxaadkaas iyo qolalkaas wax loogu aruurinaa marka.
Ha in la meherad baa waraa haddaan fahmay.
Cabditaajirow, ninkaas qolka Ma fahanta? Halkaas waa ninkaas.
Warqolka dhooqaystayaashii waaweyneed baa jooga. War tala janow, tala janow.
Ma ku salaama, ku salaama libax. Maya, maya, ninka odaga waxaa waaye hadda daaqaduu saaran yahay, qolokii wuxuu saaran yahay Deeq Geesood, kaamirada furtay.
Aniga ma maqlaa.
Marka Cabditaajiro, ninka ma sixrana marka?
Cabditaajir.
Waxba ma sixirna kalab.
Cabditaajir, aabbaha dhibka wixii albaab la soo galaa aan leenahay, albaab laga baxa male. Ninkan ani markaan fiiriye, ninkan ama stress baa hayaa ama wax baa hayaa ama af Soomaaligaa ku yar ama dhiba, wax baa jira, wax something wrong, wax baa qaldan meesha, wax baa
Markaas gabadha saa ka qaldan ma isdhihi karnaa?
Maya.
Waa waalan yahay ninkan niyo.
Gabadhan Maya.
Labadoodu waa laba munaafiq.
Gabadhan Fiiri, gabadhan waxa waa
Labadooda laba, war labadooda laba munaafiq waay, yaa kala reebin Xalimo.
Abo gabar Gabadh
Waa laba munaafiq. Iyadaa ka xunba, iyadaa Ilaahay caayisa, iyadaa ka xun.
Marka ninkan af Soomaaliga ku yar, ninkan stress ma haya, ninkan dhibaato wax baa jira, ninkan wax baa ka qaldan. Gabadha way ka caqli badanta ninka horta, iyada suuqay geen kartaa nin gabadha markaa u fiiriye. Gabadha maalintii hore jeceel ahaye, laakiin hadda jaceylkuu ka baxee, kana ku dambeeya. Markan kana af Soomaali badan ma garanayo, markan dhexdu ku waashay. Dadkan dhanna wuxuu malan qaar inay asagoo dhan cadow ku yihiin, qaar ay wuu ku wareeray, Soomaalidana uu ku dhex waashay. Saasna waa inaa u fahantiin, qofka markuu afka garanaynin, uu luuqadda ay ku adag tahay, ruux kasta wuxuu u malaynaya inuu asaga taageeraynayo u malaynaya.
Maya, Ninkan dagaal adag baan u galnay, nin daacad baan u malaynayna, waa nin businessman ah, waa fahnay sheekadiisa. Marka wixiisa waa dhan waa business.
Waniyo ninkan ayay dhala weeyaan, ninka ka taxadar Cabditaajirow. Libax follow baan kusoo dhaway, follow back soo war asxaabtii soo follow gareeya ilma adeerayaal. Markaa niyo ninka waa ayay dhalay, waa qaniis futada farta laga geliya moogtahay. Markaa waa sii sheegaysa iyadu ilaa ma kaco ilaa futada farta laga geliyo.
Waxaas dad waaweyn baan nahay, waxaa kuma hadli karna, Ilaahay baa na dilayaa.
Maya, horta fiiri.
Laakiin
Dee iyadaa ku hadlaysa, ma annagaa ku hadlay, ma annagaa saan rag baa saa yidhi.
Wax yar baan kuu sheegaya. Maya, inaad wax yar dhegeyso, fiiri, ninkan Abtaajir wuu ogaayay Gurceel halkan uu imaaday, si fiican buu usoo dhaweeyey. Dagaal badan baa isla galnay, wanaag badan baa loo sameeyey. Isagii hadduu samaynayo, isagii hadduu business iyo barnaamij iska wato ama qorshe kale iska wato, oo annagana aan u haysano ninkaani nin la dulmiyey, dhibaato loo geystay, hataa Garoowe dadka joogay shacabka si fiican bay usoo dhaweeyeen.
Soomaaliyeed.
Isagana dee barnaamij kale hadduu wato iyo business iyo howlo kale, dee marka aan wadnay saacaddaa laga bilaabo Cabtaajirna wuu maqlayaa ninkan. Annagaa warkaas berigaan ka nahay, soo maha, Cabtaajiro?
Ribood qalda, ribood baa ka gudbinaa Garow, waa ribood uga gudbinaa.
Semo iyo Cabdijaajir iyo Gurceel waa islaami kulligiin. Nimay horta waxaa idinka ogeynaa jira, ma garat? Ninkani intuu Soomaaliya inka ogaas, intuu ninkan Soomaaliya joogay lacag $50,000 uu cunaa, ma garat?
Aniga hal mar.
Markuu Etoobiya joogay $16,000 uu cunay. Soomaalida horta qof kastay arkaan way soo dhaweysanaya, ma garat? Aniga waxaan aaminsanahay ninkan markaan fiiriyey, qolkan keliya maaha, qolal badanna waa tegi doonaa. Ninkani waa nin information raadinaya, ma garat? 100%, ama aamina ama ha aaminina, because ninkan lacag waa haystaa, laakiin Soomaalida wuxuu usoo dhex galay waxa waaye waa nin information raadinayay. Kow markii hore oo Daahir Cali soo wareysanaya, qolkiis lagu wareysanayay oo aan baranaynay, wuxuu yidhi, yaa xasuusta, Bakistaan aan joogo u dhahay, waxbaa ka baranayay. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, maxaad ka baranaysa? Fiiriya, maxaad ka baranaysa? Waxaa ka baranaya u dhahay sida calaashaa muusiga loo tumo, jaamacad oo muusiga loo sida qaabka loo tumo ah. Maalin kale haddana su-aal la weydiiyey, wuxuu dhahay Iiraanaa joogi jiray. Fiiriya, Iiraan ayaan tegey oo aan wax ka baranayay. Marka ninkani markaan aniga fiiriyey maalintii la wareysanayay kow ilaa hadda waa la socday 100%. Ninkani waxaan aaminsanahay waa nin xog raadinaya, Soomaalida ka dhex raadinaya, oo qol waliba ha tago, meel waliba ha tago. Ninkan inay markuu hadda Etoobiya joogo, muxuu ka soo doonay Puntland? Qofna uma sheegin. Ninkan waxaa la arkay isagoo Puntland dhex jooga, ma garata? Markan waxaan raadinaya, waxaan sheegaya waxay tahay, qof kastaad aragtaan yaa lasoo dhaweysan. Wuxuu yahay kooda hore qof kale iska baaro. Dee qof waliba ehel iyo qaraabuu leeyahay. Ninkan aabihiis hooyadiis haddii deeriyeen, aawo adeeradiis, aawo eedayaashiis, aawo abtiyaashiis, aawo ehelkiis iyo walaalihiis, ma garat?
Wana imika riboot ninkan ma ka gudbiya hadda? Niyo Garow ma gudbiya hadda hala xidho.